Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala ashraf alanbiyaai walmursaliin, nabiyina muxamedi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin, wabacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii qiimaha badnaa, Fasaluu Ahla Dikri In Kuntum Laa Taclamuun. Waa barnaamij toddobaadla ah oo ay idin soo diyaarisay Munadamat Lixsaan liricaayat alijtimaaciya. Barnaamijkan su-aalihiisa waxaad ku soo hagaajin kartaan sanaadiiqda ku dhegan masaajidka iyo emailka ay muasasadu leedahay, ixsaanmedia@gmail.com. Xalqadeennan caawa waa xalqadii 26aad, taariikhduna waa 19-kii bishii koowaad 1438 hijriyada, oo waafaqsan 20-ka bisha 10aad 2016-ka. Su-aasheennan caawa raqamkeeda ugu horreeya waa 357. Wuxuu leeyahay saa'ilkan: Assalaamu calaykum, waxaan ahay nin ka xamaasha waddanka Qatar, xaaskaygana waxay joogtaa Soomaaliya. Labadii sano mar baan u tagaa, 3 bil ayaan la soo joogaa, iyadana raalli ayay ku tahay duruufaha shaqo aawadeed. Markaa dembi miyay igu tahay muddadaas intaa la eg inaan ka maqnaado xaaskayga?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslm wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Shareecadeenna waxay kala qaadaa laba xaaladood: xaalad ay duruuf jirto oo ay ruuxa culays iyo duruuf garawsho leh ay haysato, iyo mar aan duruuf haysanin oo uu wax dayacayo. Diinteenna duruuftu waa muqadara sharcan, axkaam istihnaa'iyana way leedahay, sida xaajaadka iyo daruuriyaadka iyo wax la yidhaahdo. Marka ninka waajibaadkii la saaray duruufi u diiday iyo ninka isagoon duruufi haynin kas u dayacay isku mid maaha. Qodobka labaad, xuquuqda xaaska ama dumarka ee biilka iyo marashada, masruufka, in habeenkii lala seexdo iyo mabiidka, waa xuquuq ku xidhan iyada iyo ridaheeda. Hadday doonto way saamixi kartaa, isagoo dhan bay ka tanaasuli kartaa, cafin kartaa. Hadday raalli ku noqoto wax ka mida inay qaadato, waxna ka tanaasushana way heli kartaa oo ay sulux ka gasho. Waa midda Ilahay Qur-aanka Kariimkaa ku sheegay: wain imra'atun khaafat min bacliha nushuusan aw icraadan falaa junaaxa calayhima an yuslixa baynahuma sulxa wasulxu khayr. Yacni intii guriga burburi lahaa in heshiis dhexdhexaada laysugu yimaado, laysu tanaasulo ayaa khayr badan baa la yidhi tabaaraka wa tacaala. Qisadii Sawda, xaaskii Nebiga sal alla alay wasalam, ayaa iyaduna meeshaa ku imaanaysa. Almuhim, haddii xaasku raalli ka tahay, duruufta shaqadaa keentay, muddo dheer baa la kala maqan yahay, iyadii raalli bay ku tahay oo duruufta reerka iyo ninka haysatay qadarinaysaa, sidaa hadday wax u jiraan wax dembi ah oo ninka soo gaadhaya ma jiro. Way bannaan tahay in alle intay raalli tahay ka tahay buu ka maqnaan karaa, xuquuqdeedii ay ka tanaasushay wey, iyadoo dhan bay cafin kartaa. Marka wax dembiya kama laazimaya kamana dhalanayo, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Su-aasheena 358 wuxuu leeyahay saa'ilkan: Assalaamu calaykum sheekh, ma ka ganacsan karaa hadiyadaha gaalada isa siiyaan xilliga ciidahooda, sida kaarasha greeting cardka loo yaqaano, kaarasha la ysugu qoro salaamaha?
Diinteenna waxayna amartay dhaqamada iyo diimaha iyo akhlaaqda ay ummadaha kale leeyihiin inaynu khilaafno. Nusuus Qur-aanka ka mida, axaadiista ka mida sal alla alay wasalam, axaadiista nabigeenna ka mida sal alla alay wasalam ayaa ina amraysa inaan khilaafno. Marka waa asal ka mida usuusha diinteenna mukhaalafatu lkufaar noocyadooda kala duwan. Waana masalada uu Si fiican ugu taqriiriyey Shaykhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmat ullah kitaabkiisa Iqtidaa'u Siraati Almustaqiim limukhaalafati Asxaabi Aljaxiim. Maadaama asalku sidaa yahay, wax kasta oo ciidahooda khaas ku ah lagama ganacsan karo, loogumana kaalmayn karo, lagamana qayb qaadan karayo. Waxaa ka mid a maalan kaararkaas ay tahniyada isugu dirayaan ciidahooda. Waxaa ka mid a waxa loo yaqaano shajaratu ciidi almiilaad, geedkan Christmaska loogu talagalay la yidhahdo geedka Christmaska ee ciiddooda ay ku weynaynayaan. Waxaa ka mid a hadduu jiro dhar khaasa oo loogu talagalay ciidaha in lagu weyneeyo. Wax kastoo ciidahooda khaas ku ah lagamana ganacsan karo, lamana siin karo, lagalamana qayb qaadan karayo, ma bannaana. Maxaa yeele waxay soo gelaysaa Allah tabaaraka wa tacaala odhaahdiisa uu yidhi: walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Wax dembi ah iyo wax xadgudub ah oo Ilaahay uusan raalli ka ahayn hagu kaalmaynina cidda samaynaysa, gaal ha ahaado, muslim ha ahaado, lama kala qaado. Marka aayadda itlaaqeeda iyo nusuus fara badan baa laga faa'iidaysanayaa. Ma ay bannaano in laga ganacsado, walaa in la siiyo iyo in lagala qayb qaato midna ma bannaano, waa xaaraan. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheenna 359 wuxuu leeyahay saa'ilkan: assalaamu calaykum, nin baa furay xaaskiisa, kadibna wuxuu geeriyooday iyadoo ciddada ku jirta, dhaxalkiisa wax ma ku leedahay?
Furiinkaa laba ah, furiin baa'in ah oo aan dalqadihii waxba hadhin. Talaaqa noocaas oo kale waxaa la yidhahdaa altalaaqu albaa'in, bimacnaa wax isugu laabnaa ma jiro. Haddii ay dalaaqu noocaa yahay oo ciddada ay ku jirto aynan ahayn tii lagu noqon karay, xaaladda uu furayana ay caafimaad qabo ama wuu jiran yahay oo jiro khatara haysa oo laisleeyahay kama kacayo, laakiin lagama fahmin lagumana tuhmin inuu u furay meherka, yacni ka qadi dhaxalka. Xaaladaha haddii ay jiraan dhaxalka waxba kuma ay laha. Dalqadii u dambaysaa lagu furay, ciddada ay ku jirtana laguma noqon karo, ninkii kuma noqon karo. Xaaladda iyada isagoo caafimaad qabuu furay ama wuu jiran yahay, laakiin tasarufkiisaa lagama garanin, lagamana fahmin, lagumana tuhmin inuu dhaxalka ka qadi isleeyaho sidaa ku furay. Xaaladdaa iyadaa dhaxalka waxba kumay laha. Haddii uu ku furo xanuun cabsi leh, wuu xanuunsanayaa, geeridaana inuu u dhimanaya cabsideedaa la qabaa, isaguna qabaa, markaasuu xanuunka noocaasa ku furay, dalqadii u dambaysuu ku furay. Waxaa meesha ka soo baxday oo laga fahmay oo maluhu u batay, haweenaydan wuxuu u furay xilligaas inuu meherka ka qadiyo oo uu yacni ayna meherka waxba ka qaadanin. Haddii sidaa ay noqoto xaaladda iyada ah, fuqahada qaar waxay qabaan iyada oo dalqadeedu baa'ino tahay baa haddana wax dhaxalka wax laga siinaya. Waxayna hoosgeliyeen qaacidada sharciga la yidhahdo almucaamala binaqiidi alqasdi. Almucaamala binaqiidi alqasdi. Waxaa jira haddii axkaamtii shareecada aad u isticmaasho inaad dad ku dulmido ama xuquuq aad ku diiddo ama xuquuq aad ku muxuu ahaay ku duudsido, sidii aad wadatay cagsigeedaa lagugula dhaqmaya, soo maa? Ninbaa maalan aabbihii yuu rabaa inuu dhaxlo, waxaa ku dheeraatay duqi waa dhiman waaye, duqi waa iska noolaaday, isagana wuxuu leeyahay war duqan yaa ku dhaafiyay had waxoogaaga qaadatay. Hadhow buu sabri waaye oo duqii wuuba khaarijiyeyba, isagaa dilayba.
Muxuu dilayaa? Calashaani xoolaha aad qaadati soo maaha. Waxaa lagula dhaqmayaa binaqiidi qasdi, isaga oo dhanba in dhaxalka laga qadiyo, dhaxalka waxba laga siin maayo. Tanna hadduu islaantan u furay markuu cabsado waa geeriyoonaysaa is yidhi, iyo wuxuu u furay dhaxalka ka qadi, iyadoo furan bay haddana dhaxlaysaa. Lianna niyad xumada furitaanku ku dhacay iyo axkaamtii shareecada oo uu isticmaalay inuu ruuxan xaqiisa ku duudsiiyo, sidaa haddii la fahmay waxaa lagula dhaqmayaa niyadii uu watay cagsigeedaa lagula dhaqmaya, waa la dhaxal siinaya. Marka suuradaasi waa suura ay fuqahadu sheegaan, qaarkoodna way qabaan. Xaaladda labaad ee soo hadhay dalaaqu waa xaaladda uu talaaqa rajciga ah. Talaaqa rajciga waa talaaqa haweenayda intay ciddada ku jirto la soo ceshan karo. Dalqadii koowaad baa lagu furay, ciddadii bay ku jirtaa. Dalqadii labaad baa lagu furay, ciddadii bay ku jirtaa. Intay ciddadaa ku jirto haddii uu ninku dhinto wuu dhaxli, way dhaxli. Iyadu hadday muddadaa gudaheeda ku dhimatana isagu wuu dhaxli. Jamaahiiru ahlilcilmi saasay qabaan, qaarna waa ijmaac bayba soo guurinayaan. Sababtu maxay tahay? Haweenayda ku jirta ciddada rajciyada ee dalaaqa, ciddadii lagu noqon karay, wakhtigii lagu noqon karay bay ku jirtaa, mayna dhaafin, waana la furay. Haweenayda iyada ah iyo ninkeeda xidhiidhkii zawjiyada iyo xaasnimada axkaamtiisii weli way taagan tahay, yacni ma kala go'in. Sababtu waxa weeyaan, waxaad arkaysaa gurigii bay wada joogaan, soo ma? Gurigii bay wada seexanayaan, laba ruuxoo ajnabi oo kaleeta ah, qaabkii axkaamtii waxbaa ka dhiman. Haddii wakhtigaa marka ay ku dhimato ama isagu ku dhinto way isdhaxlayaan. Waa furitaanka lagu noqon karin rajciga ah. Ama kan baa'inkeen lagu noqon karaynin asaga waa kaa horeen soo faahfaahinay. Wallahu aclam bisawaab.
Jazaaka allahu khayran khayr aljaza. Su-aasheena 360 wuxuu leeyahay saa'ilkan: assalaamu calaykum, waxaan sheer ku leeyahay bangi islaami ah. Waxaan dib ka ogaaday in mucaamalaadkoodu khalad ku jiro. Waxaaseen isiri ilaa hadda wax faa'iide ah igama soo gelin, xoolihii unbay ii hayaan ee meel aan faa'iide ka soo gelaynin dhib ma lahan, xoolihii unbay ii hayaan. Suurada noocaasoo kale ah, sheekh, hortuma saxbaa? Su-aasha taa xigtaaye oo taa la socota, haddiise aan rabo inaan sheerkayga gato, wax faa'iide ah ma saaran karaa?
Horta marka koowaad waxaa laga maarmaan ah in aada looga dadaalo, laiska ilaaliyo tacaamulka bangiyada, xataa kuwa islaamiga sheeganaya iyo dariishadahan la yidhaahdo Islamic windowska la yidhaahdo ee bangiyada qaarkood raacsan, inaan lagu kadsoomin oo aada looga taxadaray u baahan tahay. Sababtuna waxa weeye, marar badan shicaaraadka ay muujisanayaan iyo magacyaha ay dadka u sheegayaan iyo xaqiiqada caqdiga iyo mucaamalada ay dadka la gelayaan way kala duwan tahay. Waxaa laga yaabaa iyagu inay ku yidhaahdaan waxaan wada gelaynaa caqdulmudaaraba, waa mustalax sharci ah. Waxaa laga yaaba inay ku yidhahdaan almushaaraka almutanaaqisa, waa mustalax sharci ah. Caqdu alijaara almuntahiya bitamliik waa mustalax sharci ah. Muraabaxa inay ku yidhahdaan bal waa mustalax sharci ah. Laakiin mustalaxaadka sharciga ah ee culimmadii fiqigu ay ka hadleen mucaasiriintii kuwii horeba, mustalaxaadkaa sharciga ah sidii shareecadu u jidaysay culimmaduna uga hadleen miyay u fulinayaan oy dadka ugula mucaamaloonayaan, mise magaca iyo madmuunku wuu kala duwan yahay? Marar fara badan magaca iyo waxa uu watay meesha ku qoran iyo sida qaabka loo heshiiyey wax loo kala qaatay iyo magaca la siiyey wuu kala duwan yahay. Waana midda dad fara badan oo caama ay ku daadanayaan. Hadhow markii heshiiskii la galo, wax la kala gato ama caqdigii dhammaadana, mucaamalada la mucaamaloonayo iyo nidaamka lagu soconayo waa kii ribowiga ee waddanka ka jiray. Sistamka waddankan Kenya ka jira ee bunuugta dhammaantood inay ku socdaan ay tahay waa sistamka ribowiga ah. Shuruucda dhaqaalaha waddanka Central banki uu maamulo, shuruuc la yidhaahdo shuruuc islaami ah oo bunuug islaamiya uu gooniya ma jiraan. Shuruucda waddanku waa mid, bangiyada ribada iyo kuwa kaleba hal shuruuc baa u yaalla. Laakiin kuwan islaamiga sheegta waxay isku dayayaan inay waxoogaa meelaha wax ka yara farsameeyaan. Marar fara badan hadday daacad yihiin waxbaa u suuroobi lahaa, laakiin qaar fara badan magacyadaa hoostooday wax badan ku qaldayaan. Masaladaa marka waxaan dhihi lahaa aad iyo aad uga taxadara. Qodobka labaad, su-aasha haddii aad ogayd ama og tahay bangigan haddaad ogaatay mucaamaladiisu inay khaldan tahay, waajibkaagu wax weeyaan raasamaalkaagii aad dhigatay inaad la baxdo, laakiin faa'iidaha saarane. Haddaad rabto inaad gadato sheerkaaga oo aad ka baxdana raasamaalkaagii qaado. Sababta waxa weeye faa'iidadii laguu saarayeyba haddaad waxoogaa aad xaraj ka dareentay oo tidhi shareecada ma waafaqsana waxaan faa'iidada ay ku sheegayaan, oo aad ka carartay ood lafahaaga u qoori weyday, ma ruux muslimaad marka ku madadarine? Ruux muslimaad leedahay sheerkan qaado oo faa'iide ii saar, maxayse ku kala duwan yihiin? Faa'iidadii bangigu kuu saarayay inaad qaadato iyo sheerkii ood iibsato faa'iido laguu saaray inaad qaadato, maxay ku kala duwan yihiin? Warka murtidiisu waxa weeyaan iyo khulaasadu, sheerkaagii lacagtii meesha aad gashadee raasamaalka ahayd ee meesha kaa gashay la bax. Haddii ay wax soo fuuleen oo faa'iide ahaan lagaaga dhigayna iyadana soo qaad, maadaama aad tidhi mucaamaladoodu way khaldantao shareecada waa khilaafsan tahay, wixii faa'iide ahaan meeshaa usoo fuulayna soo qaad, laakiin adigu ma intifaacsanaysid mana lihid. Waxaad ku bixinaysaa masaalixda iyo danaha muslimiinta ku bixi. Waxaa la mid a lacagaha bangiyada yaalla dulsaarka soo fuula laga imaan maayo cala asaxiix siday jumhuurta mucaasiriinta culimmadu qabaan, laga imaan maayo oo bangiyada loo dayn maayo, waa la soo qaadayaa. Ruuxa lafahantiisana intifaacsan maayo, laakiin wuu bixinayaa oo wuxuu ku bixinayaa danaha guud ee muslimiinta, yacni waddooyinka, goobaha waxbarashada, goobaha caafimaadka, xataa masaakiinta, wahaakada meelahaasaad ku bixinaysa. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Su-aasheena 361aad wuxuu leeyahay saa'ilkan, gabadhani waxay leedahay: assalaamu calaykum sheekh, waxaa iga dhintay ninkayga, sidee baan asayda u qaadaa? Maxaa ii bannaan, maxaase iga xaaraam ah?
Asayda muddada ay dumarku ku jiraan ee ciddada dhimashada ama geerida oo laba ah, haddayna uur lahaynna waa 4 bilood iyo 10 beri, hadday uur leedahayna waa inta ay ka umulayso. Muddada ay ciddada ku jirto waxyaalo badan baan loo oggolayn oo inay iska ilaalisa ay tahay. Waxaa ka mid a waa qaabka asayga waxaynu idhaahno asayga loo qaado asayda. Wax kasta oo dumarku isku qurxiyaan waa inay ka fogaato muddada iyada. Waxaa ka mid a xinnaha, waxaa ka mid a indhakuusha, waxaa ka mid a dahabka, waxaa ka mid a dharka aad u quruxsan ee dumarku isku qurxiyaan. Wixii laysku qurxiyo jidhka lagu qurxiyo dumarku isticmaalaan o dhan waa inay ka fogaato. Waxaa labaadoy ka fogaanaysaa wax kasta oo udgoon ku jiro, udgoon leh. Hadduu yahay maalan cadar yahay, hadduu barfuun yahay, hadduu kareem yahay, hadday saabuun tahay, hadday saliid udgoon tahay, wax kastoo udgoon ku jiroo dhanna waa inay ka fogaato. Waxaa kaley ka fogaanaysaa wixii guur iyo shukaansi la xidhiidha. Muddada iyadaa ma la guurin karo, xadhig ma qabanayo. Walaa taczimuu cuqdata annikaaxi xataa yabluqa alkitaabu ajalah, xadhig ma qaban karo. Waa midda labaadee si cad oo badrheedh ah in loo shukaansado oo sheeko guur ay gashana ma bannaana. Waxoogaa uun sarbeeb oo kale, walaa junaaxa calaykum fii ma caradtum bihi min khidbati annisaa, xoogaa sarbeeb kore ya oo muxuu ahaayey doqonimo garatay ah, haddii aad yaro kor marmarto oy fuqahadu ku sheegaan oo kale, ruba raaqibin fiiki oo kale, alla maxaa lagu raadinhayaa, alla maxaa lagu doondoonahaya. Rag badan baa waxay sugaya inaad ciddada uun ka baxdo moogta, Waxoogaa yani waan ku rabaaye sheeko ma aha, laakiin waxoogaa ruux caqli leh waxoogaa wuxuu wax ka fahmi karo yaad isticmaasha. Marka tacriirkaasi laa baas, tacriirkaasi sarbeebtaasi dhib ma leh. Laakiin si toosa in guur looga wada hadlo muddada ciddada ay ku jirto iyadana uma bannaana. Ninka sheekadaasi muxuu ahay la yimidna isagana uma bannaana, xaaraan bay ka tahay. Ayib, waxaa kaleeto oo culimmada qaar ay diidan yihiin inay marsato saliidda wax kastoo lagu subkado qaar baa u diidan. Laakiin alimaam Ibnu Qayim caleyh raxmatullah wuxuu leeyahay wax nasoo daliila looma hayo. Wuxuu rajaxayaa inay iska bannaan tahay inay korkeeda saliid marsato, timaheeda iyo inay shallaysato, iyadana wax diidayo ma jiro, leanno ziinada ka mid maahee, yacni wixii uun soo arooray in lagu gaabsado way sidaasuu dhahaya Ibnuqayim caleyh raxmatullah iyo culimo kale. Waxaan iyada meesha ku jirin oo shareecada iyadana aan ka mid ahayn in maryo khaasa loo xidho dumarku inta ay ku jiraan muxuu ahaayey asayda sidaan, maryo dadka lagaga garto oo maro cad oo kaleeto in madaxa loo saaro, hogoog cad ama gamba cad oo kale madaxa in loogu xidho oo la yidhaahdo asay bay waddaa markay bannaanka marayso. Taa waa caada Soomaali waay, taa waa caada Soomaali, dhaqan islaam maaha, wax diinta ku laasimisayna maaha. Mara cad inay madaxa ku xidhatay iyo mara guduudan iyo midna lama saarin. Dharkeeda caadiga unbay qaadanaysa hadday baxaysa iyo haddii waxaa kaloon loo ogolayn haddii laga geeriyooday oo laasimay tahay meeshii lagaga dhintay iyo gurigii lagaga dhintay waa inay ciddada ku dhammaysato. Safar iyo meel baan aadi iyo waan wareegiyo maya, meeshaada joog ilaa ay ciddadu kuu dhammaato. Asayda qaadideeda iyo axkaamteedu inahaas weeyaan, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Su-aasheenna 362 wuxuu leeyahay saa'ilkan: assalaamu calaykum sheekhana, marka aan weyse qaadanayo oo aan madaxa masaxayo, ma waxaan masaxaa madaxa oo dhan mise qayb ka midan baan masaxayaa?
Qur-aanka kariimka ah Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi wamsaxuu biru'uusikum, madaxyaalkiina masaxa, gacanta mariya, gacanta qoyan mariya. Qur-aanku ma sheegin ma madaxoo dhan baa la masaxayaa mise qaar baa lagu gaabsanaya, laakiin axaadiista nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh oo qur-aanka sharaxday ayaa caddaysay qaabka loo masaxayo. Xadiidka Cabdullaahi bnu Zaydin almaazini caleyhi raxmatullah radia allahu tacala canh ayaa nebiga wuxuu ka warinayaa markuu tilmaamaya weyse qaadkii rasuulka sal alla alay wasalam. Nebigu markuu xubnihii kale ka soo weyse qaatay oo uu madaxa soo gaadhay ayuu yidhi uma masaxa ra'sahu biyadayhi. Nebigu wuxuu masaxay madaxiisa, labada gacmood buuna ku masaxay. Fa aqbala bihima wa adbar, labada gacmood marka hore wuu soo qaabiliyey, haddana wuu daba jeediyey, wuu soo jeediyey, haddana wuu jeediyey. Wuu sii fasiro wuxuu yidhi bada'a bimuqadami ra'sihi xataa dahaba bihima ilaa qafaahu uma raddahuma ila almakani aladii bada'a minhu. Labada gacmood intuu saa yidhi buu ka bilaabay foodda, markaasuu kaxeeyey, waday waday ilaa uu qadaadka gaadhsiiyey, haddana waa soo celiyey, qadaadku ka soo celiyey ilaa uu keenay meeshuu ka bilaabay. Sidaasuu nebigu u masaxay buuhi weji yani madaxiisa markuu weysaysanayey. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray, waana xadiidka ugu saxiixsan masaxa madaxa axaadiista ku soo aroortay. Sidaa waxaa qaba madaxoo dhan in gacanta la mariyo inay waajib tahay waa madhabka Maalikiyada, mashhuur madhab alxanaabila. Waxaa dooranayaa alimaamu almusani oo ka mid ah a'immada shaaficiyada, ardaygii Shaaficina ka mid ah. Ixtiyaadkuna saasuu ku jiraa, dadaalku wuxuu ku jiraa in qaabkaa loo masaxo. Waa goorma? Waa hadduu madaxu bannaan yahay, madaxaaga haddayna waxba saarnayn. Haddiise madaxaaga ay cumaamad saaran tahay, cumaamad baa ku duuban, markaasoo kale yaani shay furidiisu ayna fududayn oo xoogaa dhibi ku jira, haddii madaxa uu kuu saaran yahay waxaad samaynaysaa madaxa wax yaroo ka mida foodoo kale ayaad wax yar timaha masaxaysaa, kadibna waxaad ku dhammaystiraysaa cumaamadda korkeedaad gacmahu qoyan marinaysaa. Sidaasina nabigeennay ka sugan tahay sal lla alay waslam. Xadiidka Mughiirat bnu Shucba markuu tilmaamayay nebiga sal lla lay slam weyse qaadadkiisa wuxuu yidhi uma masaxa binaasiyatihi wa masaxa cala alcimaama. Foodduu masaxay, cumaamadda korkeedana wuu masaxay.
Axmed iyo Tirmidi aa soo saaray, waana madhabka Sufyaan Thawri, Malik ibnu Anas, Ibnu Mubaarak iyo Imaamu Shaafici, in madaxa qaar la masixi karo kadibna cumaamadda lagu dhammaystiri karo. Madhab kalaa saddexaad baa jiroo dhahaya madaxa in la wada masaxa ma ahe, qayb yar in yar baa laga masixi karaa. Waa Xanafiyada iyo Shaaficiyada. Xanafiyadu waxay leeyihiin madaxa afar meelood marka loo dhigo yaa meel waa inaad masaxdo, ka yar ma kuma filla. Shaaficiyaduna heer waxay gaadheen inay yidhaahdaan xataa tin ka mida madaxa, hal tin madaxa gudihiisa ku jirta haddaad saa wax yar u mariso waad masaxday. Ma xoog badna madhabka Xanafiyada iyo Shaaficiyadu fii hadihi almas'ala, ma xoog badna, dacfi baa ku jira. Waxaa ka xoog badan in madaxa la wada masaxo sida xadiidka Cabdullahi ibnu Zayd uu tilmaamayo. Hadday cimaamad iyo wax saaran yihiinna in wax yarna laga masaxo madaxa oo timaha qaar ka mid oo madaxa qaar ka mida la gaadhsiiyo, kadibna cumaamada lagu dhammaystiro. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran khayr aljaza. Su-aasheena 363 wuxuu leeyahay saa'ilkan: assalaamu calaykum, haddii aan cuntada ka dhergo ama biyahaba kadibna aan dacsado, ma waxaan odhanayaa alxamdu lilaahi mise waxaan leeyahay astaqfir allah?
Labadaa midna dhihi mayso, iska aamus. Adkaarta iyo cibaadaadka sidoodaba waa laba qaybood wey. Qayb shareecadu meelna kuma xadidin, makaanna kuma xadidin, zamanna kuma xadidine way furan tahay. Cibaadaadka iyo adkaarta sidaa loo furay, adugu inaad xidhood meel ku xidho ama zaman wakhti ku xidho ama makaan ku xadido lama ogola, sideeda waa inay u furnaato. Cibaadaadka qaarna waa la xadido, ama sabab baa la daba dhigay, ama wakhti baa lagu xadiday, ama makaan iyo meel baa lagu xadiday. Tii la xadidayna meeshii lagu xadiday waa inaad kula timaado. Haddaba haddii aad yeeli weydo oo meel xadidan shareecaduna aynan xadidin, dikri adiga aad ku xadidatood u samaysato, waa nooc bidcada ka mida. Waxaa la yidhahdaa albidca alidaafiya la yidhahda, albidca alidaafiya. Dikrigani waa mashruuc, laakiin meeshan aad adigu gelisay shareecadu ma gelinin, soo ma? Waxaa ka mida marka masaladan hadda su-aashu ku saabsan tahayoo ruuxu markuu dacsado, yani luqada carabiga waxa lagu yidhahdaa attajashu, jasha'a baa la yidhahdaa dacsiga. Ruuxu markuu dacsado ma soo aroorinoo axaadiista nebiga laguma hayo sal alla alay wasalam, astakfirullahna laguma hayo, alxamdu lilaahina laguma hayo. Mar haddaan lagu haynin, adiga inaad meeshaa wax geliso ma ahe, sidii looga tegay oo nebigu uga tegay waa inaad uga tagto sal alla alay wasalam. Haddii ay khayr tahay oo meeshaa ku jirto nebigaa gelin lahaa, soo maha, shaaricaa gelin lahaa. Adiga marka hala doonanine faraha ka qaad, sidaa loo daayo u daa. Maalan waxa weye ruuxu markuu hindhiso soo laynooma jidaynin alxamdulilah dhahno. Ayib, dacsiga gadaashiisa hadday wax ku jiraanna saasoo kalea laynoogu jidayn lahaa. Mar haddaan la jidaynin, Nebi Maxamed gadaashiisa cid jeebkiisa kala imaan karta oo dhihi karta meesha astakfirullah geliya ama alxamdulilah geliya ma jiro, leanna shaaric buu rasuulku ah salawaatu rabbi waslamu caleyh, gadaashiina cid wax jidayn karta ma jirto. Marka waa inaa halkaa ku gaabsato, waxba aadan dhihin. Alxamdu lilaahina meesha kuma jirto, astakfirullahna kuma jirto. Ayib, dadka qaarkii baa waxaa laga yaabaa dadka inta badan caadaystay bidcooyinka caadaystay ee bidcadu u fududahay oo waxaan diintaba ka tirsanay inay ku cibaadaystaan caadada ka dhigtay oo iskalaba qabsadayba, yaa laga yaabaa inay yidhahdaan sheekh maxaa dhiboo ku jira? Ya alxamdu lilah waa dikri ilaahi, ma dhib baa ku jira? Astakfirullah waa dikri ilaahi, maxaa dhiboo ku jira haddaan dhaho? Leanna mushkilada haysta waxa weeyaan ruuxii bidcadii iyo sunnadii buusan kala garanayn. Ayib, hadda ka hor baan dhowr goor tilmaannay aharka Cabdillahi bni Cumar radia allahu tacala canhuma. Naafic baa ka warinaya mawlaahu, wuxuu leeyahay nin baa hindhisay oo Cabdillaahi bni Cumar agtiisu ku hindhisay, oo saxaabi weeye Cabdullaahi. Markaasaa wuxuu yidhi ninkii hindhisay, alxamdu lilah waasalaamu calaa rasuuli illah, alxamdu lilah waasalaamu calaa rasuuli illah. Maxaa khaldan? Ha?
Wasalaamu calaa rasuulillahi maa khaldan? Oo nabiga in la salaamo ma khalad ba? Allah baa amray inaan salaanay. Ya sallimuu calayhi tasliima, soo ma ahayn? Ayib, mas nabiga salaantiisaa qalad ku jira. Alxamdu lilah wasalaamu calaa rasuuli illahi buu ninkan yidhi. Ibnu Cumar baa ag fadhiya. Ibnu Cumar markaasaa wuxuu yidhi wa ana aquulu wasalaamu calaa rasuuli illaah, aniga laftaydu nebiga waan salaamiyo, salaanta nebiga ma diidani waay, walaakin laysa haakada callamanaa rasuulu llahi sal lla alay wasalam, laakiin nebi Maxamed sidaa wax nooma barin buu yidhi. Muxuu noo baray? Wuxuu noo baray buu yidhi callamanaa idaa catasa axaduna an yaquula alxamdu lilaahi cala kulli xaal. Nebi Maxamed wuxuuna baray ruux markuu hindhiso inuu yidhaahdo alxamdu lilaahi calaa kulli xaal. Laakiin meeshaa gadaasheeda wasalaamu calaa rasuulillahi in la geliyo, adeer waa jeebkaaga, soo maa? U fiirso, nin dhallinyaraa maalin dhaweyd ee telefoonka igu weydiinaya isla masala lafteeda, wuxuu yidhi haddaynan bannaanayn meeshaa wasalaamu in la geliyo, Ibnu Cumar laftiisa muxuu u yidhi wa ana aquulu wasalaamu calaa rasuuliillah? Waxoogaa fahamkaa la qalloocday. Waxa weeyaan wasalaamu calaa rasuulillahi Ibnu Cumar male halkan ha la geliya, wuxuu ka hadlayaa guud ahaan aniga laftaydu nebiga in la salaamo waan qabaa waay. Siduusan caamaygani u dhihinba, siday dad badani hadda yidhaahdaanba, nebiga salaamtiisii uuba diidayba, soo ma? War nebiga salaamtiisii bay diideen. Si aad uu uga hortago arrintaa iyadaaba wuxuu yidhi war aniga laftaydu nebiga horta waan salaamayo waan qabaa, laakiin halkan kuma jirto, soo ma? Nebigu sidaa nooma barin salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Sidaas daraaddeed meeshii uusan nebigu wax gelinin yaa la gelinin, meeshuu dikri geliyeyna waa in la geliyo, meeshuu ka aamusay waa in laga aamuso, itibaaca nebiga iyo sharcigu kaa isagaa. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Su-aasheena 364 wuxuu leeyahay saa'ilkan: anigoo aada u xanaaqsan ayaan dhahay waxaan ahay gaal gaal dhalay, haddii aanan sidaa yeelin ee sheikhana sidaas miyaan ku gaaloobayaa haddaan saa yeeli waayo?
Waa khatar inaad gaalowdo. Arrintaasi waa dembi aad u weyn, kabiira min kabaa'ir dunuub waay. Culimmada qaarkoodna waxayba leeyihiin gaalnibuu keeni karaa iyo ruux inuu diinta ka baxo. Inaad ku dhaarato gaal baan ahay, ama ku dhaarato yahuudi baan ahay, ama ku dhaarato nasraani baan ahay, Christian baan ahay, ama ku dhaarato diin aan islaamnimada ahayn, arrintaasi waa arrin khatar ah. Waana Soomaalidu waxyaalaha khaldanay qaarkood ku dhaqmaan, bal qaar baaba ka sii daro, kufurtu billaahi oon kafaara gud lahayn buu qaarkood ku leeyahay. Kufurtu xataa kafartu ma waa kufurtu billaahi buu leeyahay. Marka hadalkaas waa hadal culus. Waa marka koowaadee horta waxaan Ilaahay ahayn laguma dhaarto. Oo nabiga sal alla alay wasalam wuxuu yidhi cidaan Allah ahayn ha ku dhaaranina. Xadiid kalaa sugana uu nabigu leeyahay ninkii cidaan Allah ahayn ku dhaarta ama cidaan Allah ahaynoo lagu dhaartaayo waa shirki. Waa marka labaada inaad waxyaaba caadiya aadan kuba dhaaranina aad ku dhaarato hadal gaalnimo keeni karana waa ka sii culus yahay. Arrintaasi marka waa hadal culus. Nabigeenu sal alla alay waslam wuxuu yidhi man xalafa, xadiidkaasi waxaa warinaya Burayda, wuxuu leeyahy sal alla alay wasalam ruuxii dhaarta oo dhaartiisa yidhaahda innii barii'un min alislaam, islaamka beri baan ka ahay, waan gaaloobay oo kale waa. Fain kaana kaadiban fa huwa kama qaal, hadduu yahay mid been sheegaya waa siduu hadalka u yidhi. Sooma dhihin diinta waan ka baxay, gaal baanay, sooma dhihin. Hadduu been sheegayo waa siduu hadalka u yidhi, kamaa qaala buu rasuulku sal lla alay waslam. Wain kaana saadiqan, hadduu run sheegayana falan yarjica ila alislaami saaliman, islaamnimada ku soo noqon maayo isagoo fayow. Laba gooroba islaamnimadiisa dhaawac weyn baa gaadhaya waay. Xadiidka Abu Daawuud iyo keyrkii waa soo saaray, waana xadiis saxiix. Xadiidka Thaabit ibnu Daxaak oo Bukhaari iyo keyrkii soo saareenna nebigu wuxu uhi sal lla alay wasalam man xalafa bigayri millati alislaam fa huwa kama qaal, ruuxii ku dhaarta diin aan islaamnimada ahayn waa siduu yidhi buu rasuulku sal lla alay waslam, waa siduu hadalka u yidhi. Ayib.
Xadiid kaloo Abu Hurayra jira oo nabigu leh sal lla alay wasalam ruuxii dhaarta oo markuu dhaarana yidhaahda wallaata waalcuza, laatiya cuzaan ku dhaartay oo asnaamtay caabudi jireen, falyaqul laa ilaaha ila allah. Dhaartaasi khatar buu galay oo diintiisii iyo caqiidadiisii halis bay gashay, ha shahaato laa ilaaha ila allahu ha yidhaahdo. Sidaas daraaddeed waataan gaaloobo, waataan gaal baanahay, muxuu ahaay yahuudi baanahay, waxaasoo dhan waa hadallo culus oo culimmadu waxay ka doodaan. Qaarkood waxay leeyihiin hadduu ictiqaadsan yahay hadalka uu leeyahay, hadduu ictiqaadsan yahay waa gaaloobaya, hadduusan ictiqaadsanayn waxay leeyihiin waa dembi weyn oo towbad u baahan. Waxay ka doodayaan kafaara ma ku waasimaysaa mise kafaaro laguma laho, meeshan kafaara kama laasimto, maxaa nabigu ha ashaahato unbuu yidhi, kafaaro kuma laasiminin. Waa dood culimmada dhexdeeda taalla, yacni wax weeyaan oo intooda badani waxay qabaan ruuxu hadduusan ictiqaadsanayn oo diintaa uusan ictiqaadsanayn uu ku dhaaranayo, ama uusan rumaysnayn gaalnimada uu ku dhaaranayo, ama uusan raalli ka ahayn ee uu dhibsi iyo nacayb uu necab yahay daraaddeed u dhahayo waataan gaaloobaa ama gaal baaban ahay, marka waxay leeyihiin xaaladdaa iyada ah diinta ka bixi maayo, laakiin towbad baa laga rabaa. Waa inuu ashahaato, waa inuu towbad keeno, waa inuu arrinkii ka qoomamoodo, waa inuusan dib ugu noqonin, towbad shuruuddeedii wadata ayaa looga baahan yahay. Marka waa hadal aad u xun waay, aad la isaga ilaaliyo, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Su-aashiina 365 wuxuu leeyahay saa'ilkan: assalaamu calaykum Sheekh Maxamed, allaha ku xifdiye, sidee baan uga sakeeyaa xoolahayga? Ma qiimaha aan ku soo gaday badeecada miyaan xisaabiyaa mise qiimaha aan anigu hadda iibinaya ayaan xisaabinayaa?
Intaba la yidhi waana masale khilaafiye ah. Waxayse u xoog badan tahay badeecada marka laga sakaynayo waxaa lagu qiimaynayaa sicirka ay suuqa ka joogto ee markaa ruuxu ku iibinayo, kii lagu soo gaday maya. Sidaasaa xoog badan, acdalu alaqwaal wa arjaxu alaqwaal waa oo masalada ku jira. Maxaa yeelay haddii la yidhaahdo sicirkii lagu soo gaday asalka ay ku fadhiday ha lagu qiimeeyo, haddii la yidhaahdo saddex mid baa soo baxaysa: in sicirkii la soo siiyey, qiimihii la soo siiyey uu ka sarreeyo qiimaha ay hadda joogto, oo alaabtii way jabtay, way dhacday, adig 1000 bay kuugu fadhiday, maantana 500 bay joogtaa. Haddii lagu yidhaahdo qiimihii aad ku soo iibisay ku qiimeeyo kaga sakee, xoolo aadan haysanin baad ka sakaysay, soo ma? Xoolo aadan haysanin baad ka sakayso, adaa dulman, markaa adaa dulman. Suurada labaadi waxa weeyaan inay alaabtii qaaliyowday oo qiimihii aad soo siisay ay ka qaalisan tahay. 500 bay kuugu fadhiday raas maalka, maantana waxay joogtaa 1000 bay joogtaa. Haddii lagu yidhaahdo shantii boqolood soo siisay iyo sicirkeedii asalka ah kaga sakee, masaakiintii baa dulman oo xoolo aad haysatoodan ka sukaynin baa soo baxaya, soo ma? Xoolaha aad hayso qaar baadan ka sakaynin, leanna xoolaha aad hayso markii qiimahooda ay halkan aad iibinayso lagu qiimeeyo iyo markaad qiimihii asalkaa ku qiimayso way kala hoosaynayaan. Halkaa marka masaakiintii baa ku dulman. Si aan adiguna marka laguu dulminin, masaakiintana aadan u dulminin, laa tadlimuuna walaa tudlamuun, sicirka maalinka aad gadayso suuqa ay ka joogto ku qiimee, adiguna ma dulmanid oo xoolo aad haysataad ka sakaysay, miskiinkiina ma dulmana oo xoolihii meesha yaallay qiimahoodii unbaa sake lagu siiyey. Sidaas daraaddeed acdalu alaqwaal wa arjaxuha fi lmas'ala wax weeyaan in lagaga sakeeyo badeecada qiimaha maalinka ay suuqa ka joogtee la gadayo, ama ha qaaliyowdo ama ha rakhiisto. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Su-aasheena 366 wuxuu leeyahay saa'ilkan: waxaa jira wiil aan saaxiibo nahay, wuxuu doonayaa inuu guursado, xoolana ma haysto. Ma siin karaa xoolaha aan ugu talagalay inaan u bixiyo zaka ahaan?
Dhib male, waad siin karta, leanno ruuxa wuxuu ku guursada waa miskiin, guurkuna waa maqaasida shareecadu ka mid yahay. In loo kaalmeeyo ruuxa guursanayana waa loo baahan yahay.
Haddii marka uusan guurka ka bixi karin kharashkiisa, wuxuu ka mid noqonayaa dadka sakada wax ku leh. Sidaas daraaddeed waad caawin kartaa, sakadana waad siin kartaa. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Su-aasheena 367 wuxuu leeyahay saa'ilkan: assalaamu calaykum sheekh, waxaan ku noolahay waddan ka mida waddamada gaalada. Nabigeenna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ana barii'un min kulli muslimin yuqiimu bayna adhuri lmushrikiin. Baraa'adan ma waxaa laga wadaa inuusan muslim ahayn qofka ku dhex nool gaalada?
Xadiidkaas waxaa soo saaray horta Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo keyrkood min xadiidi Jariir bni Cabdillahi Albajali radia allahu tacala canh. Wuxuu rasuulku yuri sal lla alay wasalam: ana barii'un min kulli muslimin yuqiimu bayna adhuri lmushrikiin. Anugu waxaan beri ka ahay muslim kasta oo dhex degan gaalada dhexdooda, gaalo dhex degan beri baan ka ahay buu nebi uri sal lla alay waslam. Markaasay saxaabadu yidhahdeen: yaa rasuula allah, lima? Oo rasuul ilaahay oo maxay tahay sababtu, maxaad uga beri noqon ruux muslim oo gaalo ku dhex nooloo dhex degan? Nebigu wuxuu uhi sal lla alay wasalam: laa taraa'a naaraahumaa, labadooda dab isma arkaan. Yacnii qoyska muslimka ama ruuxa muslimkaa dabka u shidan iyo gaalka dabka u shidani isma arkaanoo way kala fogaadaan waay. Saasuu nebigu ku celiyay sal alla alay wasalam. Xadiidkaasi wuxuu tilmaamayaa mas'alada la yidhaahdo alhijra min bilaadi alkufr, waddamada gaalada in laga hijroodo iyo joogitaankooda iyo deganaanshahooda inaan la oggolayn. Masaladaasina xukumkeedu yakhtalif biikhtilaafi alaxwaal, hal xugum lama wada siiyo, laakiin axkaam kala gedisan bay leedahay. Mar waa waajib inaad waddankaa ka hijrooto, inaad sii deganaatood gaaladaa ku dhex noolaatana xaaraan bay noqotaa. Waa goorma? Waa marka aadan diintaada ku dhex haysan karin, xorriyad aadan u haysanin diintaada iyo cibaadada Alle, baqdin ay kugu jirto diintaada iyo akhlaaqdaada iyo aakhiradaada aad u baqayso. Xaaladaha iyaga ah inaad hijrooto, isla markaana aad heli karto meelaad u hijrooto, awooddii aad ku hijroon lahaydna aad heli karto. Haddii intaa laysla helo, joogitaankaagu markaa waa xaaraan. Xadiidkuna halkaasuu ku saabsan yahay. Xaaladda iyada ah ruux muslim ah oo gaalo dhex degan beri baan ka ahay buu nebi uri sal alla alay waslam, leanna asalku waa in dabkoodu kala fogaado. Isla aayadda ayaa mar labaad ka hadla, ayaa isla aayadda ka hadlayso. Aayadda Rabbi yidhi tabaaraka wa tacala: ina aladiina tawafaahum almalaa'ikatu daalimii anfusihim qaluu fima kuntum qaluu kuna mustadcafiina fi lard qaluu alam takun ardu llahi waasicatan fatuhaajiruu fiiha faulaa'ika ma'waahum jahannamu wasaa'at masiira. Qolyahaasaa laga hadlaya, ruux diintiisii khatar ku jirto, xorriyad aanu haysanin, baqdin diintiisii ay ku jirto, meeluu u hijroon kara haysta, awooddu ku hijroon lahaa haya, jidkii garanaya, oo haddana gaaladaa iska dhex joogoo diintiisa khatar gelinayaay, kaasaa laga hadlaya. Malaa'igtaa oofsanaysa isagoo naftiisa dulmiyey. Markaasaa waxay ku leedahay: war maxaad ahayd, maxaad haysa? Markaasu wuxuu leeyahay: mustadcaf baan ahaa, tabar ma lahayn, waa lay daciifsanahay, awood ma lahayn. Markaasaa waxaa lagu leeyay, malaa'igtu ku dhahayaan: alam takun ardullaahi waasicatan fatuhaajiruu fiiha, soo dhulka ilahay ma ballaadhnayn oo aad markaa u hijrooto diintaada la cararto? Kuwaasi hoygoodu waa naar buu Alla yidhi tabaaraka wa tacala. Ayib, marka qolyahaasuu xadiidku ku saabsan yahay. Waa markay hijradu tahay laasim ay tahay, waajib tahay dhulka gaalada in laga hijroodo. Ruuxa dhex jooga markaa waa ka beri noqday nebigu sal alla alay wasalam. Ayib, saas daraaddeed baa alimaam Xaafid ibnu Xajar caleyh raxmatullah xadiidka markuu fasirayay wuxuu yidhi: wa hada maxmuulun cala man lam ya'man cala diinihi. Xadiidka waxaa lagu xambaarayaa ruuxaan diintiisa ammaan u haysanin, diintiisa khatar ku jirto, waa cabsanaya macnaha. Ayib, xataa fi hadihi alxaala, ruuxaasi isaga oo sidaasa haddana waddamada gaalada dhex joogee dhex degan, Diintiisina khatarta ku jirtaay, ka beri noqoshada nebigu uu ka beri noqday macnaheedu maaha waa gaal, ee macnaha taqliid iyo adkayn baa laga wadaayo ruuxaasi dembiga uu ku jiraayey dembi weyn waa. Ilaa heer wuxuu gaadhay nebiguba ka beri noqdo salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Maxaa yeele waxaa jirta nusuus fara badan oo dadka qaarkoodoo dunuub ay gelayaan nebigu ka beri noqday, dunuubtaasina ayna gaalnimo keenayn. Marka masaladu waxa weye diintii waa ka baxay ma ahee, laakiin waxaa laga wadaa ruuxaasi dembi weyn buu ku jiraa ilaa ay gaadhayba inuu nebigu ka beri noqday salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka qaarkood hijrada waddamada gaalada laga hijroodo laazim ma noqotay, laakiin waa mustaxab, waa sunno. Waa markee? Waa markuu ruuxu diintiisa uusan khatar ku jirin, xorriyad haysto, diintiisa ku dhaqmi karo, cabsi uusan diintiisa qabin, yaa markaana uu awooddii uu ku hijroon lahaana leeyahay, meel uu hijroodana haysto. Xaaladaasoo kaleeto sida mustaxabkee wanaagsan waa inuu isaga hijroodo. Bal iskaba dhaafay dhulka muslimiinta laftiisa iyo deegaamada muslimiinta ayay fiican tahay siday u kala diinroon yihiin in ruux uga hijroodo. Dhul muslimiin degan yihiin laakiin macaasi iyo dunuub badan oo macaasidii ay bannaanka u soo baxday, inaad ka hijrooto diintaada adoo u baqaya meel dhaantoo muslimiin kale aad aadaayay waa mustaxab. Marmarka qaarkoodna inay laasimtaa dhici karaysa. Marka masaladaa hijrada buu ku saabsan yahay xadiidku, mana macnihiisuna maaha sida asalka ah ruuxii waa gaaloobayaa, diinta waa ka baxaya, lianna qur-aanka kariimka ah ayuu ilaahay inoogu sheegay xilligii hijradu ay waajibka ahayd dadkii aan soo hijroonin lama gaalaysiinin. Qur-aankaa sheegay ya bal waxaa la yidhi waxyaalaha qaarkood baa laga qadiyey, dhaxalkii baa laga qadiyey, faygii baa laga qadiyey, xoolihii muslimiintu qabsanayeen qayb in laga siiyaa laga qadiyey, soo ma jeed? Laakiin lama dhihin gaale eh, iimaan baa ilaahay u sugay tabaaraka wa tacaala. Saas daraaddeed masalada xadiisku maaha macnaheedu diintuu ka baxayaa maaha. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Su-aasheenna 368 wuxuu leeyahay saa'ilkan: assalaamu calaykum sheekh, waxaan rabaa inaan guursado xaas labaad, ma khasab baa inaan u sheego xaaskaygii hore maadaama ay aada u masiir badan tahay?
Wax qasaba ma jiro. Haddii adigu aad raganimadeeda leedahay ood reeraha isku wadi karto, wax waajibinaya ma jiro inaad islaanta u sheegto, leanno guurka labaad iyo saddexaad iyo afaraad waa xaq uu ninku leeyahay. Shareecaduna shardi kama dhigin haweenta raalli ha ka noqoto, leanna haddii shardigaa lagu xidho xukumka dhan baaba burayaba, soo ma? Islaan ninkeeda guur raalli uga noqonaysa way yar tahay, soo ma? Marka shareecadu kuma xidhin. Hal shardi unbaa la dhigayoo waa inaad dumarka aad guursanayso cadaalad u samayn karto. Fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxida, haddaad ka baqdaan inaad cadaalad samayn weydaan hal mid ku gaabsada. Marka dad raganimadii iyo dadnimadii aad cadaalad ku samayn lahayd hayso, dhib ma leh. Waxaase ishkaalku ka imaan doonaa haweenaydan la guursanayeed qarinayso xuquuq bay leedahay, soo maa? Marka xuquuqdii saad ku gudan lahayd, ama iyada inaad tanaasul ka hesho ama si kale wax u farsameen, nin tuur letabu u seexda isaga yaqaaneen, dhankaa uun ka dadaal, dhankii xuquuqda iyo cadaaladda ka dadaal, laakiin inaad u sheegtood ka idan qaadato waxba laazim ah. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayr. Sheekh, dumarku waxay dhahaan waa ninka waa khiyaameeyey. Jazaaka allahu khayran. Su-aasheenna 369 waxa uu saa'ilkan leeyahay: assalaamu calaykum, salaada jimcaha ayaa i dhaaftay, kadib waxaan tukaday salaad duhur, waxaan soo maray masjid kale oo aan weli jimcaha laga tukan, maxaan sameeyaa? Duhurkii miyaan ilqeeyaa oo wax kama jiraan ka dhiga oo jimcaha miyaan tukadaa, mise duhurkaygiibaa ii sax noqonaya?
Masaladaas dumarku taa hore dumarku waad i khayaantay bay dhahaan. Khayaana waxay imaanaysaa markii aad ku guursato inaadan la guursanayn. Dad shardigaa ku guursato adigoon la socodsiinin inaad iska guursato ma bannaana cala asaxiix.
Adigaa sakal madaxa la galay sooma ya adaa xadhig isku xidhay. Haddaabaad shardigaa ku guursato waa inaad shardiga ilaaliso. Haddii aad intaad shardigaa ku guursato aad guur labaad rabto, waa inaad u sheegto, leanna markaa xaq bay leedahay iyaduna in ay iska kaafurto iyo inay isfasaqdo haddaad diiday xaq u leedahay. Waa midda la doonayo marka inay raggu iska ilaaliyaan. Soomaalidu waxay tidhaahdaa walba beenna waa lagu soo xareeyaa, runna waa lagu dhaqaa. Ma soconayso. Shardigaa ha gelin, haddaad gashana ilaali. Haddaad ilaalin weydo lahaa xaqu lfaskhi, inay dalaaq dalbatay xaq u leedahay, inay iska kaa fasaqdana xaq bay u leedahay. Haddaad guur labaad samaysood khilaafto, haddaad ka qarisana markaa waad khayaantay. Laakiin adoon shardigaa ku guursanin xaq baad u lahayd inaad guursato, maadan khayaan. Haddaad ka qarisayna de xaqay lahaydoo duudsaday ama waxoogaa aad la dhudhuumatay, waxoogaa aad adugu iska yara farsamaysatay, iyagu shaqaba kuma lahayn iyadu, soo maa shaqaa mayna ku lahayn. Marka khayaana meeshaa ma gasho. Su-aashan xigta, zakada, waxaan dhihi lahaa jumcada, haddii ruuxu uu salaaddii jumcada soo gaadhi waayo, salaaddii jumcadu dhaafto, ama uu ragcad kaamila ka soo gaadhi waayo, maalan labadii ragcadood ee salaadda jumcada midda dambe haddaad rukuucdeeda ku soo gaadho oo si fiican imaamka ula rukuucdo, jumcaad tukanaysaa, ragcaddaas aad la rukuucday ragcad kalaad ku daraysaa, jumcadaadiina waa sax. Haddaad imaamka ku soo gaadho wax rukuucda ka dambeeya, rukuucdii markuu ka toosay baad ku xidhatay, ama sujuuddii baad ku xidhatay, ama atixiyaadkaad ku soo gaadhay, ama markuu salaaddiiba ka baxay baad timid oo salaaddii la tukadayba jumcada, markaasi jamaahiiru ahlilcilmi waxay qabaan salafan wa khalafan duhur baad markaa tukanaysaa, afar ragcadood baad markaa tukan, jumca way ku dhaaftay soo ma, afar ragcadood ayaad markaa tukanaysaa oo jumca waa ku dhaaftay. Aathaar fara badan baa ku soo aroortay. Haddii marka ruuxaasi uu duhur tukado, jumcadii dhaaftay oo afar ragcadood oo duhura tukaday, markuu masaajidkii ka soo tegey kadibna masaajid kaleoo jumco tukanaya u yimid, jumcadaa ma la tukana? Jawaabtu waa maya. Hal salaad buu Ilaahay ku lahaa, tiina waa tukaday, tu labaad meel laga saaro ma jirto, soo ma? Waxay la mid tahay ruux intuu biyo waayey gebagabaystay, salaaddii tukaday, markuu salaaddii ka baxay kadibna biyo helay, salaaddii ma soo celina? Asaxiix maya. Salaaddiiba mar haddaad tukatay oy asaxday, intii lagaa rabay iyo dadaalkii aad samaysay, biyahaa dib ka yimid salaadaadii waxba yeeli maayaan, wixii taa ka dambaysa uun u weysayso. Sidaas daraaddeed marba haddii waajibkii asliga ahaa aad kuu suuroobi waayo oo kii beddelka ka ahaayee lagu beddelay aad la timid, intaasaa laasim kugu ah. Kaasina waa asaxay. Kaa hadduu asaxayna salaad labaad iyo jumco kaleeto haddana tuko, sida saxiixa ah looma baahna, salaaddii duhurkaa kugu filan. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Su-aashiina 370 waa su-aasha ugu dambeysaa kulankeenan caawa. Wuxuu leeyahay saa'ilkan: waxaan hadda ku jirnaa bisha zakada oo uu ka wado bisha Muxaram, ma waajib baa inaan hadda bixiyo zakada mise waxaan bixinayaa xilliga aan ganacsiga bilaabay?
Labada midna ma laazimayo. Bisha Muxaram oo bisha sanadka hijriga u horeysa, sanadka qamariga ah, bisha Muxaram in sakada la bixiyo waxay laasim ahayd xilligii ay sakada dowladdu qaadi jirtay, leanna dowladdu waxay rabtaa xillig markii la soo gaadho ganacsiga iyo xoolaha nool iyo beeraha iyo hal mar sakada laga wada qaado. Waxay marka u wakhtiyeyn jirtay Sanadku markuu dhammaado bisha Dilxija ay baxdo, bisha Muxaram ee sanadka u horaysa taasay u qoondayn jirtay. Ayib, laanna sanad baa soo dhammaaday. Laakiin haddaan dawlad sake qaadayso aynan jirin oo ruux walba ay noqoto inuu goonidiisa sakadii xoolihiisa u bixiyo, sakadaadu waxay waajibaysaa markii laba qodob lagaa helo. Kow, inay xoolahaagu gaadhaan qadarkii sakadu kaga waajibaysa. Laba, inuu sanad u soo wareego. Sanadka u soo wareegayaay waxaa ka bilaabanayaa markay xoolahaagu gaadheen zaka inay ku waajibto. Bishaa bisheeda kale yaa sakada lagaa rabaa. Aan dhahno maalan bishii Ramadaan ayay xoolahaagu sako gaadheen, intii ka horraysay ma gaadhin. Bisha Ramadaan bay sako gaadheen. Bisha Ramadaan bisheeda kale ee Ramadaan baa lagaa rabaa inaad ka sakayso. Wahaakadaa wakhtiga sakadaadu waxaad ku wadaysaa Ramadaan ilaa Ramadaan. Ramadaan baa bishaada zaka. Inaad la raadsato sanadka bilowgiisa waxba ugama baahnin. Muxaram adiga bishaada zaka maaha, waa bishii xoolahaagu ay sakadu u soo wareegtay, ay sakadu ku waajibtay. Bishaas sanad markuu ka soo wareego ayaa sakada lagaa rabaa. Sidaas daraaddeed dadku sakada xilligay bixinayaan waa kala duwanaanayaa, hal bil ma wada noqonayo. Qodobku waa qodobka. Qodobka labaad, dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay ku saleeyaan sakada xilligay bixinayaan ganacsiga xilligay bilaabeen. Masaladaana waa masale khalada. Haddaad xoolaha haysatay iyagoo ganacsi ku jirin ama meelo kaley ganacsi kaga jireen, xoolihii kuu yaallay ee sakadu ku waajibtay, lacagtii caddaankeeda haysatay ee sakada aad ka bixin jirtaad ganacsi gelisay, goormaa sakada lagaa rabaa? Waxaa lagaa rabaa xoolahan caddaankeeda haysatay xilligaad ka sakayn jirtay, xilligaasi markuu soo wareegaa lagaa rabaa inaad sakadii bixiso. Ee dhihi maysid bishii aan ganacsiga bilaabay bishiisa kale dhihi maysid. Ma aqaan inaad fahanteen. Bimacnaa kaba soo qaad waxaad haysataa lacag $10,000 kaba soo qaad oo kaashaad haysataa, waad ka sakaysaa, kawnkay kugu jirtaa lacagta Ramadaan baad ka sakayn jirta. Lacagtii iyada ahayd 3 bilood kadib Muxaram oo kale baad ganacsi gelisay. Sakadaadu waa xilligee? Ma Ramadaan baa mise waa Muxaram? Waa Ramadaan, leanna waa xilligii lacagta caddaanka aad ka sakayn jirtay unbaa iyadii unbaa ganacsi gashay, sakadeeda xilligeeduna waa xilligii hore un. Dhihi maysid un xilligaan ganacsiga bilaabay, waxaad leedahay xilliga xoolahaygu ay sako gaadheen xilligaa xilligiis, xilligu doonay ha noqdo, ama ganacsi ha ku jiraan ama caddaan ha u yaalaan ama dayn ha kuugu maqnaadeen, xilli zakaa jirto ruux walba uu leeyahay. Qodobka saddexaad ee baraarujinta mudane waxa weeye, bilaha aan xisaabinayno markaan xoolaheenna ka sakaynayno waa inay noqdaan bilaha qamariga ah. Yacni adduunku labuu kala xisaabsadaa, bilaha shamsiga ahee qoraxda laga xisaabiyo iyo bilaha qamarigaee dayaxa laga xisaabiyo. Bilaha muslimiinta asalka u waa bilaha qamariga ah, farqi baana udhexeeya. Waxaa u dhaxeeya markay ugu yar tahay sanadkiiba 10 beri baa udhaxaysa, oo bilaha shamsigaabaa waxay la dheer yihiin ya kuwa qamarigaa bay la dheer yihiin, soo ma? Yaani dayaxa in la ictimaado iyo kuwan hadda aan isticmaalle maalan muxuu ahaayey inta badan faranjigu isticmaalo ee bilahan January iyo February iyo kuwan ah, kuwa aad adiga cuskanayso sakadaada aad ku xisaabinaysa ee waa inay noqdaan kuwa qamariga, waa inay noqdaan Ramadaan ilaa Ramadaan, Muxaram ilaa Muxaram, ya Jamaadul ula ilaa jamaad ilaa jamaad, Rajab ilaa Rajab waa inay noqdaan. Maxaan u leenahay haddaad sidaa yeeli weydo sanad walba sakadaadu waxay muxuu ahaay isbedelaysaa, mudday isbedelaysaa. Markay soo wareegto taqriiban 33 sano miya, sanad dhan baa dhexda ka baxayo zakadii ah. Yaani wax weeyaan muxuu ahaayey isbeddelkan maalmaha ah markuu bato wuxuu isu bedelayaa sanad buu isu bedelaya. Markaad 33 sano sakaynaysa, bilahan miilaadigana aad ku sakaynaysa, 33 sano waxaa ka soo dhex baxaya hal sanoo aadan sakaynin. Miyaa lay fahmay?
War miyaa lay fahmay? Sidaas daraaddeed waa in loo laabto marka sakada la bixinayo bilaha qamariga ah ee diinteennu sheegtay, halkaa in lagu saleeyo waay. Hada wabillahi tawfiiq, wsali allahuma wslam wbaarak cala nabiyina Maxamed wala ali sab slm.